Gaadhi xamuul ah oo ka soo baxay degada Berbera oo u sii jeeday kuna socday magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa gelinkii dambe ee maanta ku dhacay buurta Sheekh. Inkastoo aan cidi waxba ku noqon shilkaasi, haddana waxauu sababay inay hakad ay galaan dhammaan isku socodkii gaadiidka isaga kala gooshayay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Haddaba maamulka degmada Sheekh ayaa ka hadlay shilkaasi, waxa ayna yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta casarkii gaari raashin sida oo geli sida oo ku socda Garowe ayaa ku dhacay dawga. Markaa insha Allah Ilaahay amarkii waxba laguma noqon, laakiin wuxuu keenay dee kala xidh waddadii Shiikh iyo magaranaysaa Burcay iyo Berbere loo kala socday. Baabuurtii waaweynadoo dhan way xaniban tahay.
Lahayn noo soo duceeye, Ilaahay ha noo fududeeye. Waddaduna waa xidhan tahay, baabuurtii waaweyneedna waa xaniban tahay. Halkaasay maraysaa xaaladdu. Waan salaamaynaa.
Oo cabaara 3dii ilaa 2dii barkii waxaa gaadhi ku dhacay buurta, gaadhi weyn oo xamuulah oo sidee 520 kiish oo geley ah oo ku socday Puntland. Gaadhigaas wuxuu xanimay buurta isu socodkii gaadiidka gobollada galbeedka iyo bariga muddo ilaa 3 saacadood ah. Ilaa haddadaas maamulka dowladda hoose, shicibka dowladda hoose, laamaha amniga, booliiska, wuxuba waxay heegan u yihiin inay siday gaadhigaasi waddada u furi lahaayeen. Runtiina shicibka uu ku gooshaya waddadaasna waxay ka qayb qaateen kaalin muuqata. Waxaan dowladda dhexe iyo u diraynaa baaq in ay degmada Shiikha u baahan tahay ama buurta ay u baahan tahay wiish. Dhowr jeer horena waan codsannay. Sidaad aragtaan, iminka cagaftii dowladda hoose ayaa shaqada ku jirta. Waxaa ka sii ficnaan lahayd iyadoo wiish ay dowladdu leedahay oo loo dhigo gaadhi wiish ah. Dhowr jeerna waan codsannay.
Cabdiweliis Cumar, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.